Runtii horteedii waxaan sameynay dhammaan goobaha codbixinta dadweynaha ayaan waxaan geynay ciidamo oon ugu talagalnay marka inay amniga guud ay sugaan. Runtii boolisku kaalin weyn buu ku leeyahay oo isagaa hogaaminaya maanta. Waxaana diyaar u nahay mar walba caasimaddii oo nabad ah, bulshadii oo isdhexgalaysa oo sida tooska ah ay wada shaqaynaya ciidamada iyo bulshadaba sida toos ah. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku cilbaxaan codkooda, inay doortaan cidda ay rabaan inay doortaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in amniga aynu sugno, Ilaah subxana wataala nagu garab galo in amniga caasimadda Koonfur Galbeed aan markaas gacan bir aan ku qabanno, oo haatan aan ciidamada qalabka sida oo dhan ay heegan ugu jiraan sidii shacabka si nabad ah ay ugu codeyn lahaayeen haddii Ilaah yidhahdo. Tahayba hadda waxaan ka imid goobaha codbixinta ayaan soo kormeerayey, kormeer guud oo soo ku soo sameeyey ilaa iyo Ambareesa oo hadda aan ka socdaa oon ka imid. Runtii goobihii oo dhan waa nabad, amnigii sida dadweynihii sidooda u socdaan, ay waxay isku diyaari garoowayaan inay isku diyaarinayaan inay berri ay codkooda ay ku bixiyaan qofka ay rabaan inay ku doortaan. Marka caasimaddii waa nabad, alxamdulilah rabbil alamin, Ilah baa ku mahadsan. Annagana juhdi baan ku bixinayna ciidan qalabka sida, gaar ahaan booliiska, militariga, nabad sugidda iyo Haram Cad baa inala joogaa. Markaas guud ahaanba ciidamada waxay diyaar u yihiin inay amniga ay sugaan, wayna u taagan yihiin. Shacabkana cid la qasbi doono ma jirto, waxay u imaan doonaan iyagoo codbixinaya. Gaadiid baan ugu talagalnay aan ku qaadno, aan ku geyno goobaha codbixinta ah. Kuwaasi waan ka wada hadalnay laamaha amniga dhammaan anoo hogaaminayo dadweynaha. Cid kasta oo markaas isu gaari karin, isaga gaari karin oo xaalad oo ku sugan yahay, inaan geyno, annaga aan qaadno, aan geyno goob uu codkiis ku ilbaxo, taasna waa diyaar bay noo tahay.
Aad iyo aad fariintaada ugu dambaysa shacabka reer Baraawe ee ku aadan inay nabadda iyo ammaanka ay ka shaqeeyaan?
Waxaan leeyahay shacabka reer Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, runtii codkiina ku ilbaxa, cid la qasbaya ma jirto. Magaaladeena sideeday u furan tahay, keliya waxaa shaqaynaya gaadiidka wataan markaas ay guddiga ay soo siiyaan, ay calaamadda ay ku talgaleen, markaas ay shaqayn doona. Laakiin shacab dadweynuhu meelay doonaan ay mar karaan, ganacsigoodii waa isku furan yahay, cid la qasbaya ma jirto. Waxaan leenahay marka amniguna wuxuu diyaar u yahay goob kasta codbixinta ah inay amnigooda sugaan. Waxaan leeyahay dadweynaha marka codkiina ku ilbaxa, booliiska la shaqeeya, ciidamada laamaha amniga si toosa la shaqeeya, militariga, booliiska iyo nabad sugiddaba iyo Haram Cadba inta wada booliis ah ee taaganna waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan shacabka. Kii oo markaas aan awoodi karin inuu goobta tegi karina, waxaa u taaganba ciidamada booliiska Soomaaliyeed inay geeyaan goobta codbixinta ay markaas ciddii doonaan ay markaas codkooda ay siiyaan.